Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, musharax madaxweyne Puntland, maalmihii u dambeeyey waxa uu ololo ka waday magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga Puntland, halkaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi si weyn ay ugu soo dhaweeyeen. Sanyare oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu yahay shaksiga marka la eego ugu saameynta badan gobolka Mudug siyaasiyiinta ka imaanaya deegaanada Puntland marka la eego. Sanyare waxa uu hadda rabaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo kulamo kala duwanna gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, kula qaadanaya ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulan qada ah ayaa waxa uu la qaatay musharax madaxweyne Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah dadka ugu badan ee dhinaca waqooyiga ku badan marka la eego. Bulshadaasi ayaa waxaa markii hore ay ka cabanayeen dhibaatooyin dhanka ammaanka ay ku qabeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Kulankii uu la yeeshana waxa ay kusoo bandhigeen in muddadii uu xilka guddoomiyaha gobolka Mudug uu hayay ee musharax Sanyare in wax badan uu ka qabtay amniga, islamarkaana ay xasishay gudaha magaalada. Waxa ay duco iyo sidoo kale garab istaag u muujiyeen dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, in ay u rajeynayaan musharax Sanyare inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Puntland ee soo aadan, maadaama ay tilmaameen in muddadii xilka uu hayay isbeddel dhanka amniga uu ku yimid dadka iyagu ka yimid koonfurta Soomaaliya. Dhinaciisa musharax Sanyare oo la hadlay qeybihii uu la kulmay oo ka koobnaa bulshada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta waqooyiga, iyo sidoo kale dadka iyagu ee nolol maalmeedka ka raadsada magaaladaasi ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uu tilmaamay musharaxu in mar walba uu diyaar u yahay sidii guud ahaanba aan loo dhibaateen dadka iyagu ka yimid ama martidu ku ah deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in amniga uu yahay waxa ugu muhiimsan, islamarkaana qof walba looga baahan yahay in qayb uu ka qaato. Dadka kugu hoos nool ayuu tilmaamay in aanay muhiim ahayn in la dhibaateeyo, isagoo tusaale usoo qaatay magaalooyin badan sida magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu tilmaamay Kenyaanka ku nool dalkaasi iyo sidoo kale muwaadiniinta kale in isku si amniga ay u yihiin, balse deegaanada qaarkood ee Soomaalida marka la eego waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin ay la kulmi karaan, taas oo uu tilmaamay musharax Sanyare in ay qayb ka tahay caqabadaha ka jira guud ahaanba Soomaaliya. Dhinaca kale marka la eego, musharax Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare waxa uu sidoo kale xalay kulan la qaatay dhakhaatiirta, bahda waxbarashada iyo sidoo kale aqoon-yahanada ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, isagoo kala hadlay sidii guud ahaanba garab ay ugu noqon lahaayeen musharaxa, islamarkaana ay ku taageeri lahaayeen inuu noqdo sanadkan madaxweynaha soo aadan ee maamulka Puntland ee bedeli doona Siciid Cabdulaahi Deni oo waqtigiisa sii dhammaanayo. Dhakhaatiirta iyo sidoo kale bahda waxbarashada ee kulanka dhinaciisa uu la qaatay ayaa u rajeeyey musharax Sanyare in ay ama in uu ku guuleysto uu kusoo baxo kursiga madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama ay tilmaameen musharax Sanyare inay ku yaqaanaan inuu yahay shakhsi isaga bulshada la falgala, islamarkaana ogaada wax walba oo ay qabaan, taas oo ay tilmaameen in iyagu haddii ay wax dooran lahaayeen bulshada waqooyiga magaalada Gaalkacyo codkooda ay siin lahaayeen musharax Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi ku habboon inuu hogaamiyo sanadka soo aadan maamulka Puntland oo muddooyinkii dambe la daalaadhacayay khilaafyo dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Musharax Sanyare dhinaciisa waxa uu dhakhaatiirta iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo bahda waxbarashada qeybaha kala duwan ee kulanka la qaatay u ballanqaaday haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Puntland in dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo bulshada ay u baahan yihiin inuu wax ka qaban doono. Waxa uu tilmaamay isagoo sharaxayay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey in dowladnimadu ay tahay waxa laga qaada bulshada in dib mar kale loogu soo celiyo, isagoo tilmaamay in 25kii sano ee Puntland ay dhisnayd dowladnimadeeda inaysan jirin madaxweyne ama dowlad xilligaasi ceel ka qoday deegaano ka mid ah gobolka Mudug, isagoo tusaale usoo qaatay magaalada hadda uu joogo ee Gaalkacyo, sidoo kale guud ahaanba gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, in madaxweyneyaashii soo maray halkaasi wax aysan ka qaban. Qofkii aad tiraahda ayuu yidhi waxaan u baahannahay in ceel noola qodo, waxa uu la aadaya ayuu yidhi hay-adaha iyagu ka shaqeeya, Taas oo uu tilmaamay in bulshada wixii ka baxay dib aan loogu soo celin. Haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Puntlandna, waxa uu tilmaamay in wax walba oo bulshada gacanteeda ka baxa dib uu ugu soo celinayo si iyagu ay ugu faa'iidaan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.